أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. قال تعالى، Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: innaa anagu fataxnaa waan furnay, laka adiga waxaan kuu furnay Nebi Maxamedow, fatxan furid, fatxigaasoo mubiinan cad, liyakfira si oo u dhaafo, laka adiga kugu dhaafo, Allahu Ilaahay maa shay kaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembika dembigaaga xaggiisa ah, iyo wamaa shay kaasoo ta'akhara dib maray, wayutima iyo si oo u dhammaystiro Ilaahay nicmatahu nicmadiisa calayka dushaada ugu nicmeeyey, wayahdiyaka uuna kuugu hanuuniyo siraadan jidkaasoo mustaqiiman toosan, wayansuraka oo uu kuugu gargaaro Allahu Ilaahay nasran gargaarkaasoo casiisan daa cizatin adkaansho u saaxiib ah. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye anzala ku soo dejiyey asakiinata xasiloonida fii quluubi lmu'miniina mu'miniinta qalbiyaashooda dhexdooda, liyasdaaduu si ay u kororhsadaan iimaanan rumayn, iimaankaasoo maca iimaanihim iimaankoodii hore micigiisa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka ciidamadooda Ilaaha iska leh. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid khalqigiisa og, xakiiman haddana falsuuban. Waxaa Ilaahay jihaadka u amray liyudkhila inuu geliyo almu'miniina mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaati dumarka ahlu iimaanka ah jannaatin jannooyin inuu geliyo, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa daaraheeda iyo geedaheeda hoostooda ay marayso alanhaaru webiyaashu, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ahlu iimaanku ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda. Wayukafira iyo si uu uga dhaafo canhum ahlu iimaanka xaggooda Ilaahay uga dhaafo sayi'aatihim xumaanyaashoodii. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika gelitaankaas jannada iyo dembidhaafkaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisa wuxuu ahaaday fawsan Liibaan, fawskaasoo cadiiman weyn. Wayucadiba uuna u cadaabo almunaafiqiina ragga munaafiqiinta iyo walmu'minaati naagaha munaafiqaadka ah, walmushrikiina nimanka Ilaahay u shariig yeelay, walmushrikaati naagaha Ilaahay u shariig yeelay, addaanniina ee u maleeyey billaahi Ilaahay danna sawi malaha xun. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi xumaanta teedii wareegaysay oo xaadisada ahee dushooda ha ahaatee. Waqadiba Allaahu Ilaahay wuu u carooday calayhim iyaga korkooda, walacanahum naxariistiisana Ilaahay waa ka dheereeyey. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jahannama naarta jahannama la yidhaahdo. Wasaa'ad way xumaatay hiya jahannama masiiran min masiirin makaanu laabasha xaggeeda iyadaa u xun. Almaqsuusu bidembi hiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday junuudu samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka ciidamadoodu. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan mid u adag milkigiisa, xakiiman haddana falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaaka waa ku soo dirnay Nebi Muxamedow shaahidan xaalaad markhaati ku tahay ummadaada aakhiro, wa mubashiran xaalaad tahay adduunka mid ugu bishaaraynaya mu'miniinta janno, wa nadiiran xaalaad tahay gaalada mid uga digaya adduunka cadaabka Ilaahay. Litu'minuu waxaan kuu soo dirnay litu'minuu inaad rumaysaan ayaa nabiga u soo dirnay weeye billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tucasiruuhu aad u gargaartaan, wa tuwaqiruuhu rasuulkana aad u weynaysaan, wa tusabbixuuhu Ilaahayna aad u tasbiixsataan oo aad alla nasahtaan bukratan arooriya waasiilan galabba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula mubaayacoonayay geedka hoostiisa kugula mubaayacoonayay.
Innamaa yubaayicuuna Allaha, waxay la mubaayacoonayaan Ilaahay. Yadullaahi, Ilaahay yadiisuna, fowqa aydiihim, yadahooda korkooda ayay ahaatay. Faman qofkii nakatha buriya ballanqaadkaas, nakatha albayca, fa innamaa yankusu, wuxuu burinayaa oo uu ka burinayaa baycadaas, calaa nafsihi, naftiisa, dhibku asaguu soo laaban. Waman qofkii owfaa oofiya bimaa shay, shaygaas oo caahada uu kula ballamay caleyhi shayga korkiisa Allaha Ilaahayna, fasayu'tiihi, Ilaahay wuxuu siin doonaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay dhihi doonaan, laka, adiga kugu dhihi doonaan, almukhallafuuna, kuwii laga dibdhigay bixitaankii Maka loo baxayay, kuwaasoo min al acraabi, reer miyiga ah, waxay dhihi doonaan reer baadiyihii Madiina: shaqalatnaa, waxaana shuqlisay, amwaalunaa, xoolaheennii, oo inaan idin raacno noo diiday, amwaalunaa, xoolaheenna, iyo wa ahlunaa, ehelkeenna, ee fastakfir lanaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay dembidhaaf nooga dalb. Sidaasay ku dhihi doonaan. Yaquuluuna, waxay ka leeyihiin, bialsinatihim, carabyaashooda, ma shay, shaygaasoo leysa aan ahayn, fii quluubihim, qalbiyaashooda dhexdooda. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: faman axadkeebaa yamliku lakum, idinka idiin hananaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa idinkaga milkinaya, shay-an shay, in araada, hadduu doono, bikum, idinka idinla doono Ilaahay, daran, dhib, oo amas yaa idinka difaacaya? Oo araada, hadduu idinla doono, bikum, idinka, nafca, nafciyaa idiin diidi kara? Bal kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, khabiiran, mid og, bimaa shay, shaygaasoo tacmaluuna, aad camal falaysaan, wuuna idinku abaalmarin. Bal danantum, waxaad u malayseen, an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan soo gadoomaynin, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu, ilaa ahlihim, eheladoodii iyo inaysan u soo laabanayn ayaad u malayseen, abadan, weligood. Wasuyina, waa la qurxiyey, daalika kaas, malahaas xun, fii quluubikum, qalbiyaashiina ayaa loo qurxiyey. Wadanantum, waxaadna malayseen, danna sawi, mala xun. Wa kuntum, waxaadna ahaateen haddaad gaala tihiin, qowman, qowm, qowmkaasoo buuran, halaagsaday. Waman qofkii lam yu'min, aan rumaynin, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa innaa annagu actadnaa, waxaan u diyaarinay buu yidhi Ilaahay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay waxaan u diyaarinay, saciira, naarta saciira ah oo huraysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka lahaanshahooda. Yakfiru, Ilaahay wuxuu dembi dhaafaa, liman yashaau, qofkuu doono, wayucadibu, wuxuuna cadaabaa Ilaahay, man yashaau, qofkuu doono. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaadaa, ghafuuran, mid u dhaafid badan mu'miniinta dembigooda, mid dhaafid badan, raxiiman, una naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay dhihi doonaan, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay oo laga reebay dagaalkii oo aan aadin, idandalaqtum, haddii aad tagtaan, idaa waqtigii waxay dhihi doonaan, indalaqtum, aad aadaan, ilaa maqaanima, hanimooyin intikaa, waa hanimooyinkii Khaybaree, lita'khuduuhaa, si aad hanimooyinka u soo qaadataan, waxay idin dhihi doonaan qoladii ka hartay bixitaanka: daruunaa, naga taga, natabickum, aan idin raacne. Yuriiduuna, waxay doonayaan buu yidhi Ilaahay, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii ahaa, khaniimatu Khaybara waxaan ahlxudaybiye ahayn inaysan helin. Qul, waxaad tidhaahdaa: lan tattabicuuna, mana raacaysa doontaan, nama raaci doontaan. Kadalikum, inaadnaan raaci dooninaana, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, min qablu, horay intaanaan soo laaban. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan markaas: bal taxsuduunana, waadna xasdaysaan. Bal kaanuu, waxay ahaadeen buu yidhi Ilaahay, laa yafqahuuna, kuwaan fahmaynin diinka xaggiisa ka fahmaynin, ilaa qaliilan, in yar maahane. Qul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, lilmukhallafiina, kuwii mukhallafiinta ahaa oo laga dibdhigay dagaalka oo ka haray bixitaankii, oo min al acraabi, reer baadiyaha ahay, waxaad ku tidhaahdaa: satudcawna, waxaa laydinkugu yeeri doonaa, ilaa qowmin, qowm intii ka ah, qoomkaasoo ulii ba'sin, ba'si u saaxiiba, dagaal, dagaalkaasoo shadiidin, daran, qoomkaasoo tuqaatiluunahum, aad adinku la dagaalamaysaan, ow yuslimuuna, ow amase hum iyagu yuslimuuna, soo islaamaya. Fa in tudiicuu, haddaad adeecdaan amarkaas Ilaahay, yu'tikum Allah, Ilaahay wuxuu idin siinayaa ajran, ajar, ajarkaasoo xasanan, wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad ka jeesataan amarkaas Ilaahayna, kama tawallaytum, sidaad u jeesateen, min qablu, horayba.
Yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya ciddii la geliyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan cala alacmaa, qofka indhoolaha ah, xarajun dembi kuma ahan fii tarki ljihaad, jihaadka inuu ka tago dow indhooleyah. Walaa cala alacraji, midka jiiskaana korkiisa xarajun dembi kuma ahan ka tegitaanka jihaadka. Walaa cala almariidi, kan jiranna asagana xarajun dembi dushiisa ma ahan. Waman qofkii yudic illaaha, Ilaahay adeeca, iyo warasuulahu, rasuulkiisuna, yudkhilhu, wuxuu Ilaahay gelinayaa, jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru webiyaasha. Waman qofkii yatawalla ka jeesta Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadoodana, yucadibhu, Ilaahay waa cadaabayaa qofkaas, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujinaya. Suuratulfatxi yaan halkan ka gudagelaynaa. Waa suurad macno aad u weyn tilmaamaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay suuraddani soo degtay fadliga ay leedahay wuxuu tilmaamay. Horta waxay soo degtay bacda marjicihi min alxudaybiya. Xudaybiya markuu ka soo laabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam iyay suuraddani ku soo degtay. Markaasuu wuxuu yidhi: laqad unzilat calaya alleyla, caawa waxaa laygu soo dejiyey suuratun, suurad, hiya axabu ilaya, looga jacayl badan yahay xaggayga, min addunya wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa ku sugan oo dhan suurad aan ka jeclahay ayaa Ilaahay igu soo dejiyey caawa. Marka waa suurad aad u fadli badan oo sidaas nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Suurat lfatxi madaniya. Suuraddan suuratulfatxi la yidhaahdaahi Madiinay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa 29 aaya, aayadaheeduna waa 29 aayadood. Hadihi suuratu alkariimatu madaniyatun, wahiya suuradduna tucna, waxay u qasdaysaa ee aada uga sheekaynaysaa bijaanibi tashriici, jidaynta dhinaceeda. Sha'nuhaa sha'nu saa'iri suwar, suuradihii soo haray shanigoodii oo kale weeye shanigeedu. Suwartii almadaniyati, Madiina loo nisbeeyey, allatii suwartii tucaaliju cilaajinaysa al ususa, asaasyada altashriiciya ee jidaynta loo nisbeeyey, kuwaasoo fi lmucaamalaati, mucaamalaadka dadku ay mucaamalayaan dhexdooda, iyo walcibaadaati, cibaadaadka, iyo walakhlaaqi, dhaqamada wanaagsan, iyo watawjiihi, jihaynta tawjiihul islaamka la yidhaahdo ee qofka waddada saxda lagu jiheeyo. Taxadaat suuratu lkariima, suuraddani waxay ka sheekaysay can sulxi lxudaybiya, heshiiska la yidhahdo sulxu lxudaybiya, alladii sulxi tama taam noqday bayna rasuulillaahi, bayna rasuuli sala allahu calayhi wasalama iyo wa bayna almushrikiin, rasuulka iyo mushrikiinta u dhexeeyey, sanata 60 min alhijra, sanadkii lixaad ee hijrada. Waladii waxay ka sheekaynaysaa sulxi kaana ahaa bidaayatan bilow, bilowgaasoo lilfatxi, furashadii u sugnaaday, alacdami ee weyneed, fatxi Makata ah. Wabihi fatxu Makahaana tama uu ku taam noqday alcizu, sharafkii, iyo wanasru, gargaarkii, iyo watamkiinu, makansigii shareecada islaamka oo lilmuminiina, muminiinta uu taam noqday. Wadakhala annaasu, dadkiina, fii diin illaahi, ilahay diinkiisay soo galeen, afwaajan xaalay yihiin, afwaajan jamaacooyin. Sidaa darteeda Ilaahay suuraddan u soo dejiyey: innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, alaayaat, atim alaayaat. Wataxadaat isuuratu, waxay kaloo suuraddu ka sheekaysay can jihaadi lmu'miniina, muminiinta jihaadkooda, wa can baycati ridwaanay ka sheekaysay, baycada baycatu ridwaan la yidhaah, allatii baycatu ridwaankii baayaca fiiha, dhexdeeda uu la mubaayacooday, ay la mubaayacoodeen dhe asaxaabatu, saxaabadu, ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay raadaanshihiisu dushooda ha ahaadee, waxay la mubaayacoodeen rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waxay kula ballameen cala aljihaadi, inay ku jihaadaan, fii sabiililah, Ilaahay jidkiisa, xata almowt, ilaa dhimasho laga gaaro. Wa kaanad, waxayna ahayd baycadaasi, baycatan, bayco, jaliilata shani, xaalkeedu weyn yahay. Walidaalika, in xaalkeedu weyn yahay darteed, yubaarakaha allaahu, Ilaahay u barakeeyey, wa radiya, uuna ka raadi noqday, can asxaabihaa, baycadaas dadkii galay. Wasajalaha, wuxuu ku qoray, fii kitaabihi alcadiim, kitaabkiisa weyn, fii suduurin, sadaryaal oo min nuurin, nuur ah. Laqad radiya allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, alaaya. Wataxadaat suuraddu waxay kaloo ka sheekaysay can aladiina kuwii takhallafuu, ka haray, can ilkhuruuji, bixitaankii xaggiisa, maca rasuulillaah, Ilahay rasuulkiisa macigiisa ay baxaan, sala allahu caleyhi wasalam, mutakhalifiintiiyo min alacraabi, reer miyiga ahay, aladiina kuwii fii quluubihim, qalbigooda, maradun, Jiradu ay ahayd. Wa min almunaafiqiinana waa ka sheekaynaysaa munaafiqiintii, aladiina kuwii dannuu u maleeyey addunuuna malayaashii asayi'ata ee xumed birasuulillahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam ay u maleeyeen, iyo wabilmu'miniina inaysan soo nabad laabanayn. Falam yakhrujuu, ma aysan bixinin munaafiqiintu, macahum mu'miniinta micigooda. Fajaa'at ilaayaatu, aayadihii baa timid, tafdaxuhum, xaal ay fadeexaynayso, wa takshifu, ay faydayso, saraa'irahum, wixii ay qarinayeen. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqalatna amwaaluna waahluna fastakfir lana, alaayaat. Wataxadatat isuuratu, waxay kaloo suuraddu ka sheekaynaysaa awaakhirta, can iru'ya, ru'yadii xaggeeda, allatii ru'yadii ra'ahaa, ru'yada uu arkay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, fii manaamihi, hurdadiisana uu ku arkay, fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiina la yidhaahdo. Waxadatha biha, ru'yadaas wuxuu uga sheekeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu, asxaabtiisa. Fafarixuu, markaasay farxeen, wastabsharuu, waa bishaaraysteen. Wahiya ru'yadaasina waxay ahayd dukhuulurasuuli, rasuulku inuu soo gelayo sala allahu calayhi wasalam, walmuslimiina, muslimiintuna ay soo gelayaan, Makata, magaalada Maka, aaminiina xaaliyihiin kuwa aamina, mudma'iniina xasilan. Waqad taxaqaqad, waa dhabowday, tilka ru'ya, ru'yadaas, asaadiqatu ee runta ah. Fadakhalahaa, magaaladii Maka way soo galeen, almu'minuuna, mu'miniintii, muctamiriina xaaliyihiin kuwa cimraysanaya, maca alamni, nabadgelyada, iyo wadumaaniinati, xasilooni micigeed. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Waa tegi doonaa suuradda akhirkeedan ku tegaynaa in sha allah. Wakhutimat suuratu lkariimatu, suuradda waxaa lagu dhammaystiray bithanaa'i, ammaan, cala rasuuli, rasuulka la ammaanay iyo sala allahu calayhi wasalam, iyo asxaabihi, asxaabtiisa, aladhaari dahira, alakhyaari ee khayrka badnaa. Aayadana lagu ammaanay: Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, alaaya. Sumiyat suuratu suurat alfatxi liana allaha tacaala, ilaahay baa bashara almu'miniina, muminiinta wuxuu ugu bishaareeyey, bilfatxi lmubiin, furashadii maaragtay caddeed oo aanan wax shakiya lahayn. Mowduucaasaa suuraddu ka hadlaysaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu fataxnaa, waan furnay, laka, adigaan kuu furnay, nebi Maxamedow, fatxan, furasho, fatxan, furid, furiddaasoo mubiinan cad, furid cad baan kuu furnay. Waa fatxu Maka. Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala nabigu inuu ka adkaado cadowgiisa. Ilaahay baa u ballanqaaday intaan furashadaani dhicin yaa nabiga loo ballanqaaday sala allahu calayhi wasalam. Bishaaro weynay ahayd oo ilaahay xaggiisa ka timid oo rasuulkiisa iyo mu'miniinta loo bishaaraynayo. Waayahay, liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Fatxigan sababta waxa ay tahay jihaadkan waxa uu keenayaa arrinkan: liyakfira laka allaahu, in ilaahay kuu dhaafo, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, oo dembigaaga xaggiisa, iyo wamaa ta'ahara, war waxa uu dib maray. Ay liyakfira laka rabbuka yaa Muxamed jamiica maa farada minka, wixii xaggaaga ka hormaray, min tarki lwlaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam macsuum uu ahay, ilaahay baana subxaanahu wa tacaala dhowray, sagiiran wa kabiiran, markuu yaraa iyo markuu weynaayba wax dembiya nabiga kama dhicin sala allahu calayhi wasalam. Ee waxaa la tilmaamayaahay tarkul awlaa, waxyaaba ah tarkul awlaa wey. Wuxuu yidhi, qaala Abu Sacuud, sheekhaasi wuxuu yidhi: wa tasmiyatuhu danban, magacaabidda lagu magacaabo dembi, binadari, markii loo fiiriyo, ilaa mansibihi aljaliil, darajadiisa uu nabigu joogo markii loo fiiriyo ayaa tarkul awlaa waxaa la yidhaahdo ay maaragtay dembi laga cabiray maahane, dembi ma uusan lahayn sala allahu calayhi wasalam. Marka tashriif weyn oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaahay ku khasisay weeye tilmaantan: liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Hada min khasaa'isihi, kani wuxuu ka mid yahay nabiga waxyaaba la gaar yahay, allatii khasaaistii laa yushaarikuhu fiiha hayruhu, nabiga cid la wadaagta haysan jirinin. Waxaa loo dhaafay qof dembigiisa hore dembigiisa dambe midna aan la dhihin nabiga maahane sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi tashriifun cadiimun, sharifid weynaa ku sugan lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahina la sharifayo. Id huwa rasuulku akmalulbashari, khalqiga kan ugu dhammaystiran weeye cala alidlaaq, wa sayiduhum, khalqiga sayidkoodii weeye, fi dunya waalaakhira. Wa huwa isaguna fii jamiici umuurihi, umuurtiisa dhammaanteed, Cala daacati, daacuu ku sugnaa, iyo walbiri, samafal, iyo walistiqaamati, toosnaan, allatii umuurtii lam yanalhaa basharun siwaahu, axad ka soo haray uusan helin, laa min alawaliina walaa min alaakhiriin, kuwii dambe iyo kuwa hore intaba. Waayahay, sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa shay ugu bishaareeyey: fatxigaas mubiinka, furashadaas cad, iyo dhaafitaanka maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar. Wayutima, iyo inuu Ilaahay dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, calayka, dushaada ugu nicmeeyey, oo diinkaagu kor noqdo oo maaragtay raayada islaamku ay sara marto. Wayahdiyaka, iyo inuu kugu hanuuniyo darteed Ilaahay siraadan, jidjidkaasoo mustaqiiman, toosan, oo jannaatu naciim ku gaarsiinaya. Hadda nabigaa lala khidaabay sala allahu calayhi wasalam, laakiin cid alle ciddii waddadiisa qaadoo jihaadka maaragtay noolaysaahi waxay noqonaysaa wayahdiyaka siraadan mustaqiiman. Wayansuraka allaahu, iyo in Ilaahay uu kuu gargaaro, nasran, gargaarkaasoo casiizan daa cizatin, adkaansho aad cadowgaaga ka adkaatid u saaxiiba, nasri casiiz ah. Huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, anzala, kusoo dejiyey, asakiinata, xasiloonida, fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbigooda Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, liyasdaaduu, si ay u kororsadaan mu'miniintu, iimaanan, rumayn, iimaankaasoo maca iimaanihim, iimaankoodii asalka ahay micigiisa ah. Caqiidadoodaa sii adkaanaysa. Kulamaa nasalad aayatun isdaaduu bihaa iimaanan, markay aayaddii soo degto iimaanay usii kordhinaysaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka ciidamadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jallad cadamatuhu, junuudu samaawaati waalardi asagaa u taliya oo maamula, malaa'ig, jinni, xayawaanaad, biriqda dhacaysaoo wax burburinaysa, dhulgariirka, dhulgooyada dhulka lala jarayo, biyaha lagu hafinayo oo lagu qarqinayo, waxaasoo dhan iyo kayrkoodoo aan la koobi karinin ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciduu doonuuna ku dirayaa Ilaahay. Qole waxaa lagu halaagaya malaa'igaa loo soo dirayaa, qole waxaa lagu halaagayaa biriqdaas, qolo dhulgariir, qolo dhulkaa lala goynayaa, qolo biyaha lagu hafinayaa, wahaakadaa. Waa maamul Ilaahay maamulo cid la wadaagtaahi aysan jirinin subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid og axwaasha khalqigiisa, xakiiman, maamulkiisana ku fal suuban. Waayahay, qaala almufasiruuna araada biinzaali sakiinati fii quluubi lmu'miniina, Ilaahay wuxuu ula jeedaa mu'miniinta qalbigooda lagu soo dejiyey xasiloonida ahla alxudaybiya, qolada Xudaybiya la yidhaahdo, ahlu Xudaybiya la yidhaahdo, xiina baayacuu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam calaa munaajazati alxarbi maca ahli Maka, markay ku ballameen nabiga sala allahu calayhi wasalama go-aanka in gaalada lala dagaalamo, bacda an xasala lahum ma yusciju nufuusa wayusiiqu lquluuba min sadi lkufaari lahum can dukhuuli Maka wa rujuuci saxaabati duuna buluuqi maqsuudin. Markii ay gaaladu ay la yimaadeen wax muslimiinta maaragtay ka caraysiiya oo quluubtoodana maaragtay ay aad iyo aad uga xumaato, magaaladii Maka oo loo diiday nabiga inuu soo galo sala allahu aleyh wasalam, isaga muminiintu ay soo galaan, oo saxaabadii iska soo laabteen maqsuudkay u yimaadeen iyagoo maaragtay aan dhammaystiran. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasuu sakiinada ku soo dejiyey muminiintii nabiga la mubaayacoonayso ahlulxudaybiya ahayd. Liyudkhila almu'miniina, Ilaahay wuxuu faray jihaadka liyudkhila, si uu u geliyo, almu'miniina, nimanka ahlu iimaanka inta jihaadaan, iyo walmu'minaati, gabdhaha ahlu iimaanka, jannaatin, jannooyin inuu geliyo, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtiha, taxta qusuuriha wa ashjaariha, daaraheeda iyo geedaheeda hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannada dhexdeeda. Wayukafira, uuna dhaafo Ilaahay, canhum, iyaga xaggooda uu ka dhaafo, sayi'aatihim, xumaanyaashoodii, dunuubtoodii laga dahiro.
Wa kaana daalika, gelintaas jannooyinka la geliyo iyo dhaafitaanka dunuubta loo dhaafahay, wuxuu ahaaday cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, fawsan, liibaan, fawskaasoo cadiiman weyn. Allaahuma ajcalnaa min ahli lfawzi alcadiim. Wayucadiba, uuna cadaabo darafka kale, almunaafiqiina, ahlunifaaqa nimankii ahaa, iyo walmunaafiqaati, naagihii ahlunifaaqa ahaa, waalmushrikiina, iyo kuwii Ilaahay u shariik yeelay oo ragga ahaa, iyo walmushrikaati, naagihii iyaguna Ilaahay u shariik yeelay. Meeshaan munaafiqiintii iyo mushrikiintii markii la sheegaya, munaafiqiinta la hormariyey liannahum acdamu khadaran wa ashaddu dararan min alkufaar. Gaalada maaragtay muujinaysa gaalnimada iyagaa ka shar badan. Addaaniina, ee malaynayay, billaahi, Ilaahay bay waxay u malaynayaan, danna sawi, mala xun ayay u malaynayaan, oo ah Ilaahay inuusan rasuulkiisa iyo mu'miniinta u gargaarayn oo mushrikiintu ay salgoynayaan. Addaaniinada munaafiqiintay u laabanaysaa. Munaafiqiinta waxay maleeyeen mushrikiintu inay maaragtay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiisa aysan waxba ka reebayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal danantum addaaniina billaahi danna sawi, calayhim, iyaga dushooda ha ahaato dheh, daa'iratu sawi, xumaanta mideedii wareegaysay, alxaadithatu lmuxiida. Daa'irada waxaa la yidhahdaa shayga waxa ku wareegsan, hadduu bil yahay iyo hadduu markas yahay iyo waxa lamidka ah, waxa ku hareereysana la yidhaahdaa hadeer, laakiin waxaa loo wadaa alxaaditha allatii tuxiiduhum, dhacdadii koobaysa iyaga oo hareeraynaysay oo ixaadada ku samaynaysay, dushooda ha ahaato. Waa jumla ducaa'iya, inkaar la inkaarayo wey. Waxay sugayaan muminiintu inay halaagsadaane, iyagu ha halaagsadeen wey. Waqadiba allaahu, Ilaahay baa u carooday, calayhim, korkooda, walacanahum, naxariistiisuuna Ilaahay ka dheereeyey. Wa acadda lahum, iyagii wuxuu Ilaahay u diyaariyey, jahannama, naarta Jahannama. Wasaa'ad, way xumaatay, hiya jahannama, masiiran min masiirin, makaanu laabasho iyadaa u xun. Ahlu nifaaqa iyo ahlu dalaalkaana usoo laabta, Allah naga badbaadiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, junuudu samaawaati, samooyinka iyo waalardi, dhulka ciidamadooda Ilaha iska leh. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, casiizan, mid qaalib u ah milkigiisa, xakiiman, haddana maamulkiisa ku falsuuban. Wuxuu yidhi Imaamu Fakhru Raazi: karara lafda walilaahi junuudu samaawaati, waa markii labaad oo suuradda lagu dhex sheego. Marka lafdigan waxaa loo soo celceliyey lianna junuud Allaahi, junuudda Ilaahay, qad yakuunu inzaaluhum liraxma, waxaa suurtagala in soo dejintoodu naxariis tahay, waqad yakuunu lilcadaabi, cadaabna maray noqotaa. Fadakarahum awalan, markii hore wuxuu u xusay libayaani araxma bilmu'miniin, muminiinta naxariista u naxariisanayay. Wa haaniyan, marka labaadna wuxuu u xusay libayaani inzaali lcadaabi cala alkaafiriin. Marka labada aayadood saasay laba macne ay ku kala socdaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaaka, waa ku soo dirnay Nebi Maxamedow, shaahidan, xaalaad tahay mid markhaati ku ah khalqiga qiyaamaha, wa mubashiran, xaalaad tahay adduunka muminiinta mid janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, xaalaad tahay gaalada mid uga digaya adduunka naarta cadaabkeeda. Taas ayaan maaragta kuu soo dirnay. Waa gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku galladaystay bitashriifihi birisaala wa bachihi ilaa kaafati alkhalqi. Laba shay ayaa halkan lagu tilmaamayaahoo nicmo weyn ah: rasuulnimada Ilaahay nabiga rasuulka ka dhigay sala Allahu calayhi wasalam, iyo isagoo Ilaahay risaaladiisa caam ka dhigay. Sababta loo soo dirayna liyu'minuu, inay rumeeyaan dadku, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, inay dadku Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyaan, oo wayucasiruuhu, rasuulka ay u gargaaraan, wayuwaqiruuhu, ayna rasuulka weyneeyaan, wayusabbixuuhu, Ilaahayna ay u tasbiixsadaan, bukratan, aroortii, iyo waasiilan, galabtiiba, si uu u ahaado waqti kasta mid Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Halkana waxaa looga hadlayaa baycadii khayrka badneed oo baycat lxudaybiya ahayd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, yubaayicuunaka, kula mubaayacoonaya Nebi Muxamedow, Xudaybiya nabiga kula mubaayacoonayeen baycatu Ridwaan, Inamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay la mubaayicoonayaan. Yadullaahi fowqa aydiihim. Wahada tashriifun, waa sharifid, linabiyi, nabiga la sharifay, sala allahu calayhi wasalam, xaysu jacala mubaayacatahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay nabiga mubaayacadiisii bimansilati mubaayacati illaah, Ilaahay mubaayacadiisii mansiladeeda, lianna arasuula, rasuulku, safiirun wa mucabirun can illaah, Ilaahay buu subxaanahu watacaala iyo khalqigiisu u dhexeeyaa. Qaala almufasiruuna: almuraadu bilbaycati huna baycatu Ridwaan bilxudaybiya, waa baycadii baycatu Ridwaan la dhihi jiro Xudaybiya ka dhacday, xiina baayaca saxaabatu, saxaabadu markay la mubaayacoodeen rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalama cala almowt, dhimasho korkeed ay kula mubaayacoodeen, in la guulaysto ama in la dhinto oo aan la baqan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah, yadullaahi fowqa aydiihim. Aayaddan waxaa looga jeedaa daacatu rasuuli daacatu llahi tacaala. Marka gacanta uu qofku kula mubaayacoonaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa daalacanaya subxaanahu wa tacaala, wuuna ku abaalmarinayaa. Macnaha loola jeedaa sidaas weeye, yadullaahi fowqa aydiihim. Macnuhu waxa weeye, walmacnaa ana man baayaca arasuula, qofkii rasuulka la mubaayacoodaah, faqad baayaca Allaaha, Ilaahay buu la mubaayacooday. Man yudici arasuula faqad adaaca Allah, taasay ku macno tahay. Faman, qofkii, nakatha, buriya marka baycadii, fa inamaa yankuthu, wuxuu ka burinayaa, calaa nafsihi, nafsadiisa, yacni burinta dhibkeedu naftiisa usoo laabanaya dhibkaas. Waman, qofkii, owfaa, oofiya, bimaa shay, shaygaasoo caahadda uu kula ballamay, caleyhi, shayga korkiisa, Allah, Ilaahayna, fasayu'tiihi, Ilaahay wuxuu siin doonaa qofkaas ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn, waa jannada Ilaahay. Halkanna waxaa looga hadlayaa qoladii munaafiqiinta aheed oo ka hartay markii nabigu Maka ka soo baxay sala allahu caleyhi wasalam caam alxudaybiya. Acraabulmadiinay ahaayeen, reer baadiyihii reer Madiina oo munaafiqiina. Kuwaasaa marka hadhow bay u cudurdaaranayaan nabiga sala allahu caleyhi wasalam, markaasay leeyihiin: xaasaskeenii iyo xoolaheennii iyo waxaasaan ku mashquulnona mashquuliyey, noo dembi dhaaf dalab. Taasaa looga hadlayaa halkan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu laka, waxay kugu dhihi doonaan, almukhallafuuna, kuwii mukhallafiintaayoo la dibdhigay oo ka haray bixitaankii caamal Xudaybiya, mukhallafiintaasoo min alacraabi, reer baadiyihii Madiina ah, waxay dhihi doonaan: shaqalatnaa, waxaana shuqlisay, amwaalunaa, xoolaheenni inaan ku raacno, xoolaheenni iyo awlaadeenniyaa noo diiday. Shaqalatnaa amwaalunaa, xoolaheenna, iyo wa ahlunaa, ehelkeenna, ee fastakfir lana, noo dembi dhaaf dalab, dembi dhaaf noo dalab, saasay ku yidhaahdeen, ay ku dhihi doonaan. Saasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuraddana Ilaahay ku fadeexeeyey, rasuulkaa Ilaahay sii ogeysiiyey sala allahu calayhi wasalama cudurdaarashadoodu inay been tahay oy waxaas ku cudurdaaranayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, bialsinatihim, carabyaashooday waxay ka leeyihiin, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigooda ku sugnayn. Yaa cudurdaar iyo dalabul istikfaar beenah ayay afka ka sheegayaan, iyadoo run iyo toobad midna aysan ka ahayn. Qul, waxaad tidhaahdaa, sayidka Maxamedow, aad ku tidhaahdaa, faman yamliku, yaa hananayo, lakum, idinka idiin hananaya, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, shay, in araada, hadduu Ilaahay idinla doono, bikum, idinka, daran, dhib, ow araada bikum, ama uu idinla doono, nafca, nafci, yaa idinka hor istaagi kara hadduu nafci idinla doono? Yaase idinka difaaci karaa hadduu dhib Ilaahay idinla doono? Nasriga iyo khaniimada yaa nafcigii iyo waxyaabaha lamidkaa ah, darkuna wuxuu noqonayaa hasiimada iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka haddii Ilaahay hasiimo idiin qadaro, yaa idinka difaaci kara oo nasri idin siinaya? Haddii Ilaahay khaniimo iyo nasri idin siiyana, yaa idin diidi kara? Yacni maadaama ay u maleeyeen ka haritaankii nabiga ay ka hareen inuu difaacayo, dhib ka difaacayo, nafcina u soo dedejinayo, yaa lagu radinayaa. Bal kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, khabiiran, mid og, bimaa shay, shaygaasoo, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Halkanna waxaa lagu muujinayaa wixii ay qalbigooda ku hayeen oo Ilaahay ku fadeexaynayo subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal danantum, waxaad u malayseen haddaad tihiin munaafiqiin, an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan u soo laabanayn, iyo walmu'minuuna, mu'miniintuba, ilaa ahlihim, ehladoodii, abadan, weligood. Wasuyina daalika, kaas waxaa lagu qurxiyey malahaas xun, fii quluubikum, qalbiyaashiinna. Wadanantum, waxaadna malayseen, danna sawi, mala xun oo ah in muslimiinta lagu jirid goynayo dil, hal axadna uusan ka soo laabanayn. Wa kuntum, waxaadna ahaateen Ilaahay agtiisa qowman, qoom, qoomkaasoo buuran halaagsaday, jamcu baa'irin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yu'min, qofkaan rumaynin, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa ina annagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, saciiran, naarta saciira la yidhaah. Munaafiqiintii iyo mutakhalifiintii iyo marka laga soo sheekeeyey oo malahoodii faasidka ahay Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala, ayuu dadka wuxuu Alle ku boorinayaa inay iimaan iyo toobad la yimaadaan. Aayadda macnaheedu waa sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka lahaanshahooda dhammaan Ilaahay baa ku tasarufa, sow rabuuna ugu tasarufaa. Tasarufkiisana tanaa ka mid ah: yakfiru, Ilaahay wuxuu dembi dhaafaa, liman yashaau, qofkuu doono dembidhaafkiisa oo addoomihiisa ka mid ah. Wayucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabaa, man yashaau, qofkuu doono cadaabkiisa oo addoommaha ka mid ah. Cid weydiin kartana lama arko ficilka Ilaahay sameeyo, laa yus'alu camaa yafcal. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaadaa, ghafuuran, mid daafid badan dunuubta, raxiiman, addoomihiisana u naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay dhihi doonaan, waa qoladii mutakhalifiinta ayaa weli laga sheekaynaya, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay oo laga dibdhigay bixitaankii Maka camal Xudaybiya, waxay dhihi doonaan: idaa waqtigii indalaqtum aad tagtaan, ilaa maqaanima, khaniimooyin intii ka ahna aad aadaan, lita'khuduuhaa, saad khaniimooyinka u soo qaadataan, waxay dhihi doonaan: daruunaa, naga taga, natabickum, aan idin raacne oon khaniimada idinla soo qaadane, saasay dhihi doonaan. Waayahay, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisay rabaan inay bedelaan, oo Ilaahay uu ballanqaaday khanaa'imu Khaybar inay ahlulxudaybiya ay helaan. Qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, Ilaahay, jacala, wuxuu u yeelay, liahlilxudaybiya, ahlu Xudaybiya, khanaa'ima Khaybara ciwadan, xaal ay tahay mid beddelka, can fatxi Maka, id rajacuu, markay ka soo laabteen, min alxudaybiyati calaa sulxin, heshiisna uga soo laabteen. Marka kuwaanina waxay rabaan in la qaybsadaan iyagoon ahlulxudaybiya ahayn. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow: lan tattabicuuna, annaga nama raaci doontaan, nama raaci doontaan oo maaragtay wax nasiiba kuma lihidin khanaa'imu Khaybara. Kadalikum, sidaas inaadnan raacayn oo aadnan raaci doonin, yaa qaala Allaahu, Ilaahay yidhi, min qablu, intaanan soo laaban ka hor yaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo aanan Xudaybiya ka soo laaban. Idinkuna haddaraad leedihiin aan idiin raacno Khaybaroon khaniimada wax ka soo qaadan. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan markaasaas ku tidhaahdid: bal taxsuduunana, adinkaana xasdaya, waxaad naga xasdaysaan inaan khaniimada idinla soo qaadanno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal kaanuu, raddan calayhim, bal kaanuu, waxay ahaadeen, laa yafqahuuna, kuwaan fahmaynin, ilaa qaliilan, in yar maahane. Adduunyada, khaniimada iyo umuurta adduunyada ku dadaalkooda intaas unbay fahmayaan maahane, diinkooda iyo sharcigooda waxba kama yaqaanaan weyn. Qul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamed howla almukhallafiina, kuwii la dibdhigay oo min al acraabi, reer miyiga ka mid ahaa, satudcawna, waxaa laydinku yeeri doonaa, ilaa qowmin, qoom intii ka ah, qoomkaasoo ulii ba'sin, ba'si u saaxiiba, dagaal, dagaalkaasoo shadiidin daran, dagaal daran oo qoom adadag lala dagaalamayo ayaa laydinkugu yeedhi doonaa, reer Banu Xaniifa, Musaylimatulkadaab qoomkiisii oo kale, qoomkaasoo tuqaatiluunahum, aada la dagaalamaysaan, ow yuslimuuna, ow hum, ama iyagu, yuslimuuna, soo islaamayo, diinta soo gelaya dagaal la'aan. Fain tudicuu, haddaad adeecdaan, yu'tikum Allaahu, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn, adduun iyo aakhiraba. Adduunkana qaniimo iyo nasriga Ilaahay idin siinayaa, aakhirana jannadiisa iyo ridihiisa iyo raxmadiisa.
Wain tatawallow, haddaad ka jeesataanna, kamaa tawallaytum, sidaad uga jeesateen zaman alxudaybiya, haddaad tan dambena uga jeesataan, kamaa sidii tawallaytum aad uga jeesateen min qablu horay, yucadibkum, ilaahay waa idin cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman idin xanuujiya, walciyaadu billaah. Aayaddanna waxaa looga hadlayaa al acdaar fii tarki ljihaad, qofka jihaadka laga rabo asbaabaha uu uga baaqan karo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan cala alacmaa, qofka indhoolaha korkiisa, xarajun dembi kuma ahan, fii tarki alkhuruuji liljihaad. Walaa cala alacraji, qofka acrajka ah oo jiiskaana korkiisa ma ahan xarajun dembi. Walaa cala almariidi, midka jiranna korkiisa ma ahan xarajun dembi ma ahan. Intaasba fii tarki ljihaad, inay jihaadka ka tagaan wax maaragtay dembiyaho ka soo gaaraya lama arko. Qofku hadduu indhoole yahay ama uu jiis yahay ama uu yahay qof jiran oon dagaalkii geli karin. Waman yudic illaaha, qofkii ilaahay adeeca oo amarka ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa amarkiisana adeeca, yudkhilhu, qofkaas ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto, min taxtiha, taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo daaraheeda hoosteedana ay dureeraan al anhaaru, webiyaasha kala nooca ah. Waman yatawallaa, qofkii ka jeesta jihaadkii iyo amarkii ilaahay iyo amarkii rasuulka, yucadibhu, ilaahay waa cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.